War degdega: YouTube-kii Sundus Ayaanle ee 24-ka saac ugu dambeeyay buuqiisa taagnaa ee ay sheegtay inuu Saxaaf kala wareegay, maadaama uu markii horeba emailkiisa lagu furay, kaarbankiga ku xirnaan isaga uu lahaa, lacagtan ugu bixin jiray, bil walba lacag ka goosan jiray. Ugu dambeyn hadda khilaafkooda adkaadana uu YouTube-kii oo dhan kala wareegay. Waxaa kasoo dhex hadlay Daahir Cali Suusa. Ujeedaa sawirka, 2 sac ka hor oo sawirka soo dhigay.
Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
War degdega: YouTube-kii Sundus Ayaanle ee 24-ka saac ugu dambeeyay buuqiisa taagnaa ee ay sheegtay inuu Saxaaf kala wareegay, maadaama uu markii horeba emailkiisa lagu furay, kaarbankiga ku xirnaan isaga uu lahaa, lacagtan ugu bixin jiray, bil walba lacag ka goosan jiray. Ugu dambeyn hadda khilaafkooda adkaadana uu YouTube-kii oo dhan kala wareegay. Waxaa kasoo dhex hadlay Daahir Cali Suusa. Ujeedaa sawirka, 2 sac ka hor oo sawirka soo dhigay. Wuxuuna sheegay maqaayad inuu isaga dhex qadeynayo. Hadda 20 iyo dhowr daqiiqo ka hor videogan oo soo dhigay, la dhegeysada.
Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run la sheegaya, YouTube Sundus Salaad anaa haya. Qof lacag igu siisana male. Wax yar baa iga dhiman, micnaha inaan passwordka bedeli kara iyo cilado yar yar ay haysta kaliya. Inta kale waa ku gaaray. Maxaan hayaa marka? Waxaan hayaa yaa jabsaday, xaggee laga jabsaday, emailkee ku xiran, teleefoonkee ku xiran. Screen record nagu samayna saan ummadda been loogu sheegin, saan ummadda been loogu sheegin. Wax kasta caddayn baa loo hayaa. Okay, TikTok waxaan galay, TikTok aan galay, hurdaa laga kiciyey.
20 dhowr daqiiqoo yaalaa, toban iyo dhowr kun ajaa daawatay. YouTube-ka waxaa ku xiran 1,600,000. Marka ninka Daahir Calis wuxuu taagan yahay maqaayadda aniga haayo, meeshay ka furan tahay, locationka, cidda emailka ku xiran, waxaasoo dhan anaa idin soo gudbinaya. Caawa maxkamadda ka sheegaa. Sidee adiga kula tahay? Sidoo Daahir Calis ku heli karaa leedahay YouTube-ka Sundus Ayaanle? Sheekada dee intaa umaleynayn uga gudan.
Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run la sheegaya, YouTube Sundus Salaad anaa haya. Qof lacag igu siisana male. Wax yar baa iga dhiman, micnaha inaan passwordka bedeli kara iyo cilado yar yar ay haysta kaliya. Inta kale waa ka gun gaare. Maxaan hayaa marka? Waxaan hayaa yaa jabsaday, xaggee laga jabsaday, emailkee ku xiran, teleefoonkee ku xiran. Screen record nagu samayna saan ummadda been loogu sheegin, saan ummadda been loogu sheegin. Wax kasta caddayn baa loo hayaa. Okay, TikTok waxaan galay, TikTok aan galay, hurdaa laga kiciyey. Waxa weeye likeness wax loo sameeyey, mataqaanaa, YouTube-ka qofna qof ma qiyaami karto. Waa soo kacay. Amiiraa ooyeyso, annaa ooyeysa, Sundusaa ooyeysa. Waxaan ma daraama, ma runba, ma beenba? Magaaladee iyo dalkee looga jiraa oo online looga yahay ood arki kartaa YouTube-ka? Ani Sundus waa la tali lahaa. Sundusay, daraad waxaa nagula yiri Sundusay waxay rabtaa gabadhaan qofbaa ka xanuunsanoo cimaamaday rabtaa. Maanta waxaad noogu xujiseen YouTube-kiyaa la jabsaday. Okay, ani waxay rabtaa gabarh fiican oon u baahnayn qabyaalad iyo xumaan inaad tahay oo iska shaqaysan karta, laakiin dooqa adaa iskale wixii aad doorato. Anugu maanta war igu filan baan hayaa. Ani walaa reer Maleesiyadiini waxaan an maba kala aqaanba, maba idin kala jecliba. Laakiin waxaan idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaali ah say wax u maleeyaan uma jiraan. Maxkamaddaana uga dhawaaqi doonaa natiijada marka aan si rasmiya ciwaanka ula
Noo qayli maanta ma qoslin. Warheer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynine. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo ushidaya a waxay dhahaa maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhaha qaylada a qaylinaayo. Waxay dhihi jireen dadka: "Sundus, qaylada naga taa. Sundus, qaylada naga yaree. Sundus, markaa duubeysa tartiib u duub, waa kaa helnaa fani, tartiib u duub Sundus." Laakiin caadi u duub.
Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiibbaa ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabaqada hay soo wicinin, waani baryaa.
Soo wicin dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahaayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya, i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, ana oo dhahayo waa adeeganaya Isha Casiisa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay, Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duuwaya haddaa adi aadan ila joogin? Ana adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani abaaye macaani xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, 2 maalin ii dhaafin abaayo, soo dheeray, anay adiga wax isla duubne." Hayaa dhahay, "Abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa." Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anigana ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay, gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay, waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naayaha, hadda saa kama filaynin, ma bay dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaa nolosha cuqdad ugu hayo waxaa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey, ma aragteen guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay waa xanuunsan guys. Guriga dhan waa laiskugu imaada maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina. Qofka hani walaal hay soo wicin, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadki waxay duuduubayaan, Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kariya." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolka iigu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, waa ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib bala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay." Waa waani barya, waa u duubaa dhe, abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sunduse," waa Cimraan, "Sunduse abaayo, video waa rabaa." Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhahay.
Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhehe, "Abo maca ora iga tagaa," dhehe, "waxaa ma duubi kari maanta, waa xanuunsane." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay bis. Haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhe, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa, ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxa ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexda. Uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Asuns, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kara, waa xanuunsana." Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." "Ur waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa," dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiyin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo, soo baxo ina intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aan ku ooyine." Iga aamusa igu dhahna, "Aada soo bax." Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha, xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana markasta suubi. Bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigana, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iyaa ku qabtay.
Bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Dhahay Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa usoo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe. Adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynayso. Ana ma so ani istiqyaar mali, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari. Repost qof ma dhihi kari. Ani meel laygu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday, Sundus repost dhahday, Sundus meeshaasay repost dhahday. Naaya, maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay, maxaa repost dhahday Sundus? Markaasaa dhe, abo Cumeer, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa?